Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo maanta ka daafuray kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka kolfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aana fadhi yeelanin tan iyo 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, xilligaas oo ay yeesheen kolfadhigii labaad kulankiisii toddobaad. Dhakhtar Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey labadii kolfadhi ee hore ee baarlamaanku ay yeesheen, waxyaabihii u qabsoomay iyo sharciyadii ay ansixiyeen.
Kalfadhiga labaad intuu socday waxaan ansixinay dhowr shuruuc. Marka ugu horeysa waxaan ansixinay miisaaniyadda sanadka 2020 iyo 21-ka. Waxaan kaloo ansixinay wax ka bedelka tariifooyinka canshuuraha. Waxaa kaloo sidoo kale aan ansixinay sharciga hantidhowrka guud. Waxaa akhriskiisa labaad marayaa sharciga shaqaalaha aan rayidka ahayn. Sidoo kale waxaa naloo keenay sharciga kalluumeysiga iyo kii dhulka. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa goor dhow in maaragtay aan dhexgalno, aan ansixino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey furitaanka kolfadhiga saddexaad ayaa tilmaamay howlihii ay soo qabteen baarlamanka muddada labada kolfadhi ay ku yeeshanayeen magaalada Baydhabo, isagoona xusay howlaha haatan horyaala baarlamanka Koonfur Galbeed ee loo baahan yahay in ay dardargeliyaan.
Runtii sharafay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago aniga oo gudanayo waajibaad dastuuri ah oo ah inaan furno kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen uguna soo diyaargarowdeen furitaanka kalfadhiga saddexaad. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo shaqadii fiicnayd ee aad soo qabateen labadii kalfadhi oo kalfadhigan ka horreeyey oo idiin furnayd, oo shaqo aad iyo aad u fiican oo xukuumadda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba ay aada ugu qanceen oo aada ugu farxeen ay qabateen. Ugu horreysay sharciyadii iyo miisaaniyaddii iyo hindisa sharciyeedyadii aa ansixiseen iyo kuwa aada akhrinta koowaad iyo akhrinta labaadba mariseen, iyo sida akhlaaqda iyo aqoonta iyo kartida iyo ilaalinta sharciga iyo hufnaanta ay ku jirto aada u shaqaynayseen muddadii labadii kalfadhiba idiin furnaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo matalaadda dhabta ah ee aada samayseen, aada u samayseen inaad tihiin wakiiladii golaha shacabka, aadna uga wareysaan shacabkii aad wakiilada ka ahaydeen meel walba oo joogaan, sida dareenka leh oo aada waktiga kalfadhiga uu xiran yahay aada wakti ugu qaadataan, nin walbaba constituency-gii uu ka soo jeeday aada u tagteen oo aada ula wadaagteen shacabkiina daruufta culus iyo marxaladda adag iyo go-doonka iyo dhibaatada iyo ciriiriga ay argagixisada caalamiga ah oon naxariista lahayn ay gelisay aada uga warhaysaan oo maalin walba u agtaagan tihiin oo deegaanada xorta oo dhan aa u tagteen. Aada iyo aada ugu mahadsan tihiin.
20-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-da ayaa ugu dambeysay wax kulan oo ay yeeshaan Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligaas oo ay yeesheen kulankoodii toddobaad ee kalfadhiga labaad oo ay ku ansixiyeen hindisi sharciyeedka shaqaalaha aan dawliga ahayn. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.